Eritrea ayaa markii ugu horeysay waxay shaacay ka qaaday waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Warbaahinta maxalliga ee dalka Eritrea ayaa waxay soo dusayba bayaanada ugu waaweynaa ay ka hadleen labada hogaamiye ee la xiriirta xaaladda guud ee dalka Soomaaliya sidoo kale tan gobolka. Waxay sheegtay Eritrea in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa Isaias Afwerki uu la wadaagay horumarka ballaaran ee Soomaaliya ay gaartay, gaar ahaan dhanka dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii Soomaaliya ay ka go-an tahay in la ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale Eritrea ay carabka ay ku dhufatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa Eritrea uu sheegay in mar walba Eritrea iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo saaxiibo ah, islamarkaana ku yaala Geeska Afrika, sidaana ay sheegeen ay muhiim tahay inay wada ilaaliyaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu sheegayba in ay Eritrea ay il gaar ay ku eegi doonto faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya ee madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee dowladda Soomaaliya. Warbaahinta maxalliga ee dalka Eritrea waxay sidoo kale sheegtay, iyadoo soo qaadanaysa hadalka ugu muhiimsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay sheegtay in madaxweyne uu dhigiisa uu la wadaagay Eritrea in Soomaaliya iyo Eritrea ay ka wada shaqeyn doonaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxay sidoo kale warbaahinta ay tilmaantay in hogaanka Eritrea oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay in mar walba dowladdiisu ay taageersan tahayba go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku diiday damaca guraacan ee dowladda Itoobiya iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in taageero buuxay u yihiin dowladda Soomaaliya si loo ilaalin lahaa midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Waxay dhinacyadu ay carabka ay ku dhufteen in dowladda Itoobiya gaaraan Abiy Axmed uu doonayo in xasilooni darro uu ka abuuro Geeska Afrika, balse taasay tilmaameen inay meel uga soo wada jeesan doonaan. Waxayna baaq u direen dhigooda ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan inuu ka laabto go-aanka guraacan ee heshiiska Addis Ababa uu kula saxiixday Muuse Biixi Cabdi ee la xidhiidha in 20 kilomitir badda Soomaaliya kamida la qaadan doono, taas oo dowladda Soomaaliya shacabkuba ay si adag ay kaga hor yimaadeen, islamarkaana ay iska diideen damaca guraacan ee dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii heshiiskaas uu soo shaacbaxay waxa uu wadaa kulamo kala duwan oo la yeelanayo saaxiibada deriska laha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ee ku aadan sidii meel looga soo wada jeesan lahaa Abiy Axmed oo xasilooni darro ka abuuraya gobolka Geeska Afrika. Bayaanka ay soo dusay warbaahinta maxalliga dalka Eritrea ayaana wuxuu caddeynayaa mowqifka adag ee dowladda Eritrea ay ka taagan tahayba ilaalinta midnimada iyo sidoo kale madax banaanida dowladda Soomaaliya.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamoogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamoogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.